Ninkan dhaqaalu meel walba ku bixinaa. Muddo 6 bilood aan qalbiga ka dhintay, niyadda ka dhintay, aa iska oynaya, meel ku dhig bax. Dalmar qalad weyn iga galay, Soomaalina qalad ka galay. Istaalaadka Soomaaliya dantooda fiirsan, lacaga fiirsan. Waxaa keenay inaan dalka ka cararo oo cabsi dartiisa. Dhakhtarka ani qaladka iga galay operationka waxaa ka mas-uul isbitaal Dalmaraa ka mas-uul.
No problem, but the important to continue with antibiotic tablet, huh? You still take antibiotic?
Galaysa meeshaan waa waxay ina dafari kara malaha mujidaa fartaa meesha u galaysa mujidaa xaqiga nin dafari kara malaha, ma fahan? Nabaradeeda waa kana, waa qoyan yihiin weli.
Waa kuma wiilka dhalinyarada ah ee isaga oo dhibano u ah mid ka mid ah isbitaallada dalka ku yaala, haddana naftiisa kala dhuumanaya in aysan waxyeeleynin isbitaalkii uu dhibanaha u ahaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran. Laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saar, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay Cabdalla Buurane oo ka mid ahaa dhalinyarada caanta ka ah baraha bulshada, khaasatan mareegta uu ku leeyahay aaladda TikTok, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu baahinayey muuqaalo kala duwan oo la xiriirta xaaladiisa caafimaad. Inta ka warqabto walaalkeen Cabdalla Buurane, waxa uu ahaa mid madadaalooyin kala duwan oo isugu jira barangiyo, wacyigelin iyo sidoo kaleeto arrimo isaga la xiriira ku baahin jiray aaladda TikToka. Muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdalle ayaa u xuub siibtay in uu jirkiisa isbeddel uu ku sameeyo, islamarkaana miisaanka saa'idka ah ee saaran Cabdalle uu iska jaro, isagoona tilmaamay in inta uu miisaankaasi iska jarayo Cabdalle uu ku dadaali doono noloshiisa. Cabdalle ayaa qaliino kala duwan waxa uu ku maray mid ka mid ah isbitaallada dalka ku yaalo, kaas uu Cabdalle carabaabay in gaboodfallo loogu geystay isbitaalka, ayuuna magaciisa waxa uu ku sheegay Dalmar. Cabdalle ayaana tilmaamay in isbitaalkaasi xuquuq fara badan ay kaga maqan tahay, islamarkaana waxyeelo kala duwan uu u geystay Cabdalle. Sidoo kaleetana muuqaalo uu baahiyey laga dheehan karay dhibaatada jirka Cabdalle ka muuqato. Cabdalle ayaa sheegay in 6 bilood muddo ah uu la dhibanaa tacadiye kaga imaaday isbitaalka, kadib markii lacagaha qaliinka lagu galaya Cabdalle laga shubtay, islamarkaana loogu sheegay Cabdalle in dhibaatadiisa isbitaalka uusan xalin karin. Cabdalle ayaa tilmaamay in maamulka isbitaalka iyo sidoo kaleeto dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey labaduba ay gaboodfallo kala duwan ay u geysteen. Dhakhtarka ayuu dhowr jeer Cabdalle weydiistay in xaaladiisa uu wax ka qabto, maadaama uu ahaa qof dhiigbaxayo, islamarkaana dhaawacyo halis ah jirkiisa ay ku yaaleen. Laakiin dhakhtarka ayaa waxa uu ugu jawaabay: waxaa isticmaashaa daawooyinka loo yaqaano antibiyootiga, kuwaas oo xanuunada yaryar ee fududoo keliya wax ka qaban kara, laakiin aanan wax ka qaban karin dhaawacyada halista ah ee jirka qofka bini'aadanka ka soo muuqda. Cabdalle Buurane ayaa tilmaamay in markii digtoorka si fiican ay iskula hadleen, uu sheegay digtoorku in maamulka isbitaalka uu ku wargeliyey in qofkan xaaladiisa caafimaad uusan dabiibin. Sababta Cabdalle Buurane ma uusan sheegin, laakiin sida uu sheegay digtoorkii dabiibayey ayaa hadalkaasi ku yidhi. Tani waxa ay caddaynaysaa dhibaatada ka dhex taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana aan la iskula xisaabtamin, haddii ay ahaa lahayd madax iyo sidoo kaleeto haddii ay ahaa lahayd wasaaradaha dalka ka jira, si qaas ah wasaaradda caafimaadka dalka oo laga rabay in ay arrintani ay wax ay ka qabato, islamarkaana si toosa ay u farageliso. Laakiin tani waxay u muuqataa mid Cabdalle Buurane keligii cidlo uu kula noqday, islamarkaana cid wax u qabata aysan jirin. Cabdalle ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday in ay garab ay ku siiyaan sidii uu u heli lahaa cadaalad, islamarkaana xaqiisa uu uga dhacsan lahaa kooxaha isbitaalkaasi ka shaqeeya. Waxa uu sheegay in dhaawaca uu ku soo gaaray magaca isbitaalka Dalmar, islamarkaana maamulka isbitaalka iyo sidoo kale cid walba oo halkaasi ka shaqayso ay cadaadis ay ku saareen Cabdalle Buurane in uusan soo gudbin waxyaabihii loogu geystay isbitaalkaas. Mid ka mid ah dhalinyarada oo muuqaal ka soo duubay ayaa waxa uu muujiyey Cabdalle gaboodfallada isbitaalkaasi loogu geystay. Muddo kadib maalin ah, Cabdalle waxa uu sheegay In ninkii muuqaalka ka duubay ee dhallinyarada ahaa loogu goodiyey haddii uusan muuqaaladaasi uusan ka bixin, loogu hanjabay waxyaabo kala duwan yarkii muuqaalka ka duubay Cabdalla Buurane. Haddaba daawade, si walaalkeen Cabdalla Buurane oo u hela xaqiisa islamarkaana uu kaga guulaysto kooxahani dhibaatada u geystay, sida idinkaga muuqata muuqaalkanne dhibaatadaasi xoogga leh u geystay. Haddaba muuqaalka meel dheer u gaarsii, u sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.